Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, yaa waa xarfu nidaa, Ilaahay baa u yeeraya oo ku leh addoomihii lafahooga ku xadgudbayow, marna raxmadda Ilaahay ha ka quusanine. Ilaahay casa wajalla naxariistiisu way ballaaran tahay, dunuubtoo dhanna Ilaahay uu dhaafayaa ee soo noqda. Ragga la leeyahay waa raggii gaalnimada soo maray weeyaan, waa raggii shirkiga soo maray weeyaan, waa ragga qaarkood intay col soo abaabuleen ay Nebi Maxamed dagaal ay kala hor yimaadeen. Camar binu Caas baa ka mid a, Cikrima ibn Abi Jahl baa ka mid a, Khaalid ibn Alwaliid baa ka mid a, Waxshayi baa ka mid a, Cumar binu Khadaab baa ka mid a. Maalintii Cumar binu Khadaab uu doonayo inuu soo islaamo, waxa uu u soo socday Nebi Maxamed inuu qudha ka soo jaro. Cumar maalintuu islaamayey seeftiisii intuu soo jeeni qaartay, waa Maka la jooga, Maka tirada muslimiintu markaa waxaa qiyaastii ay yihiin dhowr iyo 30 qof oo keliya wey muslimiintu. Intuu soo dhaqaaqay Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu oo markaa muslimay oo islaamnimada qarsanaya, Cumar ka baqaya, Cumar nin laga baqa buu ahaa, ayaa arkay Cumar oo seeftii jeeni qaaray. Ya bna Khadaab, yaa Cumar, ilaa ayna, xaggeed u socotaa? Wuxuu uhi ilaa Muxamed, Muxamed baa ku socdaa buu yihi. Maxaad ka doonay Muxamed? Ama isaga ama waa aniga buu yidhi, labadaa midun baa maanta adduunka joogaya buu yidhi, labadeedaa midun baa adduunka joogay, ama isagaa joogo anaa dhiman, ama isagaa dhiman adduunka ka tego anaa noolaan buu yidhi. Oo maxaad ka rabtaa? Waad u jeedaa buu yidhi siduu dalkaygii dhibaatada noo dhex keenay, ummaddii o dhan baa haysato, adiga arkaya. Sacd ibn Abi Waqaas baa markaa yidhi, oo Muxamed maxaad ka doonay buu yidhi. Muxamed waxaad u doonanayso aqalka walaasha maad hoos u eegtay buu yidhi, aqalka walaasha diinta Muxamed uu niila yimiday eed ka cabanaysaan, sawta aqalka walaasha diintaasi ay gashay maa buu ku yidhi. Waa Sacd ibn Abi Waqaas. Waxuu isagu leeyahay balaayada Cumar nebiga un bal ka jeedi, meel kale ku jeedi buu isleeyahay. Ila Cumar waa nin laga boqa markaas oo dhib aad u dhib badan. Ma walaashay Faatima haa, walaasha iyo seedigaa Saciid gurigooda diinta islaamku way gashay. Markiiba uu soo noqday baa yidhi Cumar, gurigii walaashii buu ku soo noqday. Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu yidhi markaan allihii markaan arkay Cumar oo ka jeestay nebiga xaggu u soo socday ayaan aniguna iska dhuuntay buu oo yidhi wallahi waxaa doonaya Ilaahay kala bado, marba haddaan Nebi Maxamed aan ka jeediya Cumar sharkiisa. Gurigii buu soo galay. Faatima binti Khadaab radia allahu canha iyo zawjkeegii Saciid ibna Zayd, waxaa la joogay markaa Khabaab oo suuratu Taaha oo markaa nabigeena ku soo degtay ayuu markaa labadoodana qur-aanka aqalka dhexdeeda ku barayaa. Halkay diinta islaamku soo martay baleega, halkay soo martay. Innaga alxamdulilah masaajid, madaaris iyo macaahid dal islaam ah oo kaniisadna ku oolinoo dadka ay wada ashahaadanayaan ayaa Ilaahayna dhex joojiyey. Oo magaalooda markaad maraysa aad maqlaysaa aadaanka min labada habeennimo ilaa iyo salaada fajar ayaad ku raaxaysanaysaa adinka dhawaaqiisa. Cumar walaashii buu ku noqday. Maxaa war baa iga kaa soo gaadhay oo maxaa yahay war? Ma diinteennii baad ka baxday? Yaa kuu sheegay? Waa la ii sheegay. Markuu dibadda soo maraya buu maqlaya qur-aanka la akhrinayo. Hunuhunuudaad meesha ku haysay soo saar buu ku yidhi. Waa qur-aanka Ilaahay. Khabaab baa markaa u marinaya iyada iyo ninkeeda. Khabaabna waa saxaabigii, waa raggii ugu horeysay awaa'il alislaam nebiga sal alla alay wasalam. Daartii Arqam bin Arqami nebigu ku jiraayo, ragga markaa nebiga la jooga ee kolba nebiga aayadaha qur-aanka ee dushiisa ku soo dega ayuu intuu qaadabu markaa aqalada saxaabada, markay waa Makaa la joogaa, ayuu dhuumasho intuu uu taga buu aqalba xaafad buu ku soo akhriyay oo dadka usoo sheegaa. Markaasuu Cumar xanaaqay, soo saar buu waxaad meesha ku haysay walaashii buu seedigii buu markaa ku booday, uu dharbaaxala dhucu dhulka ku dhiftay. Markaasay walaashiina ay ka daba hadashay, markaasay ku tiri war ka kac, waan ka baxnay diintaada baa tiri, diintan shirkiga gaalnimada ku sugnayd adigiyo dadkiina waaba ka baxnay tiri.
Muslimad baan ahay, ninkayguna waa muslim, waxaad doontana samee bay ku tiri Cumar, waad samayn karto. Markuu hadalkaa walaashii uu ka maqlay, dharbaaxuu ku dhiftay baa la yidhi oo afkayga ayaa dhiigay. Markaasay ku tiri, waxa lee waxaad doonta samee Cumarow, waa kuu caddayn, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Aniga ninkaygu dad muslimiina ayaa nahay, diinta islaamka ilaahayna siiyo waa ku noolaanaynaa waana ku dhimanaynaa, kana soo noqoni maynaa, waxaa doonta samee bay ku tiri. Markuu arkay casiimada iyo go'aanka walaashii ay qaadatay iyo dhiigga afkayga ka socda, ayuu yidhi, hadalkii meesha waxaad ku akhriyayseen uuna ii dhib buu ku yidhi, Muxamedna ha ku jooga tus. Markaa bay ku tidhi, kuu dhibi maayo bay ku tidhi, waa kalaamka Ilaahay weeyaan, kalaamka Ilaahay adigana nijaas baa tahay, nin mushrika oo nijaas ayaa too kuu dhibi maayo bay ku tidhi. Markaasuu yidhi, ii dhiib buuhi, inaan islaamnimada bartoon arkaan rabaaya kula arkee. Hadalkaa markay ka maqashay ay aragtay Cumar oo isbedelo, qalbigiisa naxariis ku soo degtay, ayay ku tiri, nin mushrika oo nijaasa Ilaahay kalaamkiisa loo dhibi maayo, laa yamasuhu ila almutahharuun, orada horta soo maydho, soo weyse qaado. Deedna markaasuu Cumar soo qubaystay baa la yidhi. Deedna markaasi hariggii markaa uu ku qornaa qur-aanku ayay u dhiibtay. Cumar bnu Khataab nin reer magaala ayuu ahaa. Suuratu Taaha buu akhriyey. Taah maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ila tadkiratan liman yakhshaa tanziila miman khalaqa alarda walsamaawaati alculaa alraxmanu cala alcarshi istawaa lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wma baynahuma wma taxta athara, ilaa awaakhirkeeda aayadaha u horeeya suuratu Taaha ayuu Cumar bnu Khataab dushiisa lagu akhriyey, isaga akhrisanaya, ilintaana ka qumaysa maaragtaane ishiisa. Mar alliya markuu Cumar lilmeeyey buu yidhi, wallaahi hadalkan hadal bashar maaha, hadal bani aadam uu ku hadla maahine, Muxamed iigeeya calayhi salaatu wasalaam. Khabaab radia allaahu canhu oo markaa meel ku dhuumanayo la qarinayey ayaa mar alle markuu maqlay Cumar bnu Khataab oo lilmaynaya kuna dhawaaqay oo le, ayna Muxamed, ayna Muxamed, Muxamed mee iigeeya, isagoona markuu maqlay ayuu soo baxo. Markaa buu ku yidhi, abshir yaa Cumar, yaa Cumar, bishaarayso, ducadii Nebi Maxamed habeen hore khamiistii uu ducaynayey aday ducadii kugu dhacday, bishaarayso buu ku yidhi. Oo waa maxay ducadaas? Khabaab wuxuu yidhi, waxaan dhagahayga ku maqlaayey habeen hore Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo saacadihii dambe ku ducaynaya oo leh, Ilaahow labada Cumar midkood diintan islaamka Ilaahow ku cizayo kor ugu qaad, Allaahuma aciza alislaama biaxad alcumarayn, Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu iyo Camar bnu Hishaam. Waa labada nin ee Quraysh ugu raganimada badnayd weeyaan, ugu geesisanaa weeyaan, ugu raganimada adkayda, ugu qalbiga fiicnaa bay ahaayeen baa la yidhi. Markaasuu Nebi Maxamed uu leeyahay, Ilaahow labada Cumar midkood diintan islaamka Ilaahu ku cizayo, ku quuyo, kor Ilaahu diinta ugu qaado. Diintan Ilaahay isaga kor u qaadanaya, laakiin dad baa Ilaahay kor ugu qaada diinta. Ogow, xadiiskaa maxaa laga fahmayaa? Diintu rag bay u baahan tahay, diintu rag dhaqaale labay u baahan tahay, diintu rag raganimo labay u baahan tahay, diintu rag cilmi labay u baahan tahay, diintu rag yidhaahda anna kaalabay u baahan tahay diintu oo ficiltama. Labada Cumar midkood Ilaahu diinta kor ugu qaad buu yidhi. Marka Khabaab wuxuu yidhi, ducadaa maadaama Nebi Maxamed dhagahayga anu aan ka maqlaayay, adaa ducadii kugu dhacday, bishaaraysa buu ku yidhi Cumarow. Markaasuu orodo kaale nabiga ii geeyey buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Cumar saasaa nabiga loogu keenay sal alla alay slam. Weliba markuu rasuulka u soo galay halkaabuu nabigu kaga booday baa layidhi. Deedna halkaabuu nabigu sidaas kugu qabtay, wuxuu ku yidhi, ya bna Khataab aslim, ya bna Khataab, ina Khataabow islaam oo diinta islaamka soo gal. Allaahuma hdi Cumara buu nabigu yihi haddan ilaah Cumarna qalbigiisa adaa hayo soo jeedi. Addacwa waadducaa, addacwa labadaa buu nabigu Cumar isku raaciyey. Dacwad uu u yeedhay Cumar, soo islaam buu ka yidhi. Allahuma hdi Cumar buu nabigu hadda, Ilaahu Cumar soo hadee, Ilaahu qalbigiisa adiga hayo, xaggan u soo jeedi, xagga Ilahay, xagga rasuulkiisa. Markaasuu ilaa maa tadcuu yaa rasuul Allah, waxaad iigu yeedhaysid eed ii bandhigaysid ii sheeg buu ka yidhi. Deedna markaabuu nabigu u tiriyay arkaan alislaamka, rukunadii ugu horreeyey iyo silatu raximkii iyo awsaanta iyo asnaamta cibaadadooda in laga tego iyo shirkiga laga dhex baxo ayuu nebigu u sheegay Cumar. Halkiiba Cumar ku islaamay.
Saxaabadii nebigu takbiir bay ku dhifteen. Waxuu noqday ninkii 40aad buu noqday islaamnimada, ninkii 40aad. Ninkii imisaad? 40. Laakiin booskeebuu Cumar soo gaaray markii dambe, booskii labaad buu galay. Yaa ka horreeyay? Bal sheeg. Abubakr Asidiiq. 38 nin buu Cumar sidaa uga soo tallaabsado, u soo wareegay. Waa Cumar uu Abubakar isdaba taagay. Weliba Abuubakarna kama hadhina, uu la tartamay, uu gaadhi waayey mooyaane. Siiraday ku taalla iyadu, axaadiista rasuulka. Tartan raganimada Nebi Maxamed uu ku ogaayo, Ilaahay ugu baryaayay buu caddaystay Cumar. Markiiba wuxuu yidhi: xaq ma ku taagannahay? Haa. Baatil ma ku taagan yihiin? Haa. Oo xaqa maxaa loo qarin buu yihi, bannaankan u saarayay, 20 nin aniga laygu daray buu yidhi. Xamsana 19 buu kaxaystaa la yidhi, Cumarna 19 buu kaxaystay. Magaalada Maka nina xaggaa buu ka soo galay, nina xaggaa buu ka soo galay. Labada nin ee jamaacadada watee hor socdana waa laba nin aan lagu dhici karayn, Xamza asadullaahi wa asadu rasuulihi iyo Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu. Ninkii xaq iyo baatilka Ilaahay sababtiisa uu ku kala saaray waa Cumar. Labadaa nin baa labada jamaaca hogaaminaysa. Raganimadoodii xaqay u muujiyeen. Innagu raganimadeeni halkeen geyna maanta? Yaa muslim, raganimadaada adu halkeen dhigtay? Ree hebel baan ahay baa dariiqa la fadhidaa. Maxay ree hebel ku qabanayaan? Agtaadana taariku salaadii baa ka buuxee. Maxay ree hebel kuu qaban? Ummaddii baad arkaysaa maalinba maalinta ka dambaysa Ilaah iyo rasuulka ka sii dheeraanaysa oo ree hebelnimo maqaaxida la fadhida. Raganimadaada waxaa la rabaa inaad diintaada wax ku tarto. Diin, diin, diin baa Ilaahay ku siiyey. Waxaad haysatay Ilaahay adduunka dusheeda uu kugu siiyey, inta aanan lagaa qaadin meesha saxda u isticmaal. Haddii aad meel qalada u isticmaasho, waxaad ku dhici doontaa khasaaro uu qofku weliguuna ka soo kacay. 19kii nin walba uu kaxaystu magaalada Maka sida ula soo dhex maray. Quraysh way yaabeen, way quusatay, khalaas. Kuwa ayaa hogaaminaya Xamse, kuwaana ayaa hogaaminaya Cumar Alfaaruuq. Markaasuu Cumar leeyahay, ayaa nala hadlaya? Waa kane, xaq baan wadnaa, xaq. Naquulu laa ilaaha ila Allah amaamakum. Saasuu kule Qurayshay, waxaad qaadaysaan baqaada buu leeyahay. Laa ilaaha ila Allah baan ummadda u sheeganaaye, ma wax kalaan sheegaynaa? Habeenka islaamka cizi laguma horreyn. Islaamnimada Cumar binu Khadaab uu islaamay baa la yidhi, Nebi Maxamed maalin uu ka farxad badna adduunka ma soo marin. Labada buurooda Makee Nebi Maxamed uu dhex joogay, maalin uu kaga farxad badnaa islaamnimada Cumar ma soo marin baa la yidhi. Ragga marka hore ku taabaayay nebiga inay soo dilaan ee gaalnimadii iyo shirkigana soo maray ayaa Qur-aanku leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Naxariista Ilahay ka quusanina, kaalay ah, soo noqda, Ilaahay u soo noqda oo toobadkeen ah. Innakana markaa maxaad u malayn markaas dadkeena muslimiinta ee islaamnimada ku dhashay ee shaydaanka iyo shahawaadku iyo naftoodu ay ka qaalib noqotay ee macaasida ku jira, waxay u baahannahay keliya in qofkan la xasuusiyo towbadda la xasuusiye bas, oo la yidhaha: yaa muslim, soo noqo, Ilaahay u soo noqo. Imaam Malik, Malik binu Dinaar raxmat ullaahi calayh, ayaa arkay nin sakhraansan, nin muslima oo sakhraansan, khamri intuu cabbay, khamrigii halkaa ay ka daadanayso, meel xun oo wasakhana dhex fadhiya, ismuljalaalana uu afkiisa ka soo baxayo, Allah, Allah, Allah. Waa cajiib, soo maha? Waxaan xasuustaa maalin annagoo jawlad samaynayna ayaa nin muslima oo markaas sakhraansan oo dhacdhacaya baan aragnay. Markaabuu sidaa ayay eegay, wuxuu yaa sheekh, war yaa sheekhow, qul kullun yacmalu calaa shaakilatihi Rabbukum aclamu biman huwa ahdaa sabiila buu igu dul akhriyay. Waa sakhraan, waan yaabay. Asalaamu calaykum, waan salaamay. Bal waran, ma fiican taha? Waa iska fiicannahay buuri. Nabi Maxamed adeerkii markuu islaamnimada u bandhigay wuxuu ku yidhi, ma xasuusan tahay buu iga yidhi. Markaasaa kuli ii sheeg. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Wuxuu yidhi, anigu khamri baan hadda soo cabay buu yidhi. Sheekhow, haye, waxaa laga yaabaa beritoole inaan adiga kaa fiicnaado ku agduugsaday, ma dhici kartaa? Way dhici kartaa baan ku yidhi, insha Allah Ilaahayna waa qaadir inuu ku soo hadeeyo. Haddaba iska soco buu iga yidhi. Waan iska soconay markaa anaguna. Ubashirukum, waxaan ii bishaaranayaa ninkii maanta waa ducaadda weeyaan. Wallaahi waa ducaadda, wallahi baa ku dhaartay, mana sheegay magaciisa. Ubashirukum. Maalik binu Dinaar wuxuu arkay nin sakhraansan oo meel xun fadhiya oo sakhradii ay la gashay inuu yidhahdo Allah Allah. Sheekhu uu dhaafi waayey markaas. Wuxuu yidhi, maxaan u qabtaa, maxaan u qabtaa? Bal wax kale u qaban kari maaye, magaca Ilaahay ee sharafta leh afkan uu ka soo baxaya uun bal dhareerkan ka daadanaya iyo khamrigan iyo waxaan uun ha ka bi'isi. Cimaamadiisii sheekhu intuu iska qaada buu ka biyey baa layidhi, saa uga biyey, waag fadhiistay saas. Markaa bal sheekh waan sakhraansana iska keydaa. Markuu ka masaxay buu iskaga tegey. Habeenkii buu seexday sheekhii, habeenkii buu seexday. Manaan baa lagu yidhi, sidaad adiguna magaci Ilaahay aada u xurmaysay eed afkii magaca Alla uu ka soo baxaya khamriga dhareerka aada uga bi'isay, ayaan anaguna qalbigiisii khamriga uga bi'inay, dembigiisiina waa ka dhaafnaa lagu yidhi. Masaajidkuu tegey, wuxuu arkay ninkuu maskiidkii ku dhex ducaysanayo, ooyo toobad keenay. Fadayl binu Ciyaad raxmatullaahi calayh halkuu ka soo bilaabay hidaayadda? Halkuu ka soo bilaabay? Qaaticu ariiq buu ahaa, lis buu ahaa, tuug dadka jidgooye u sameeyo dadka dhaca buu ahaa. Aayaddaa qur-aanku u arkay nin dhallinyaro akrinaayo, alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazla min alxaqi ila aakhiri alaaya. Aayaddaa qur-aanka, war miyaynan gaadhin in dadka muuminiinta ee islaamnimada ku dhashay inuu qalbigoogu khushuuco? Miyaynan gaadhin oo Ilaahay xuskiisa, Ilaahay cadamadiisa intay xasuustaan iyo aayaadkiisa qur'aaniga, miyaynan gaadhin inay cabsadaan? Aayaddaa markuu maqlay u lilmayaa layidhi. Markaasuu li, aana wallaahi way gaadhay buuhi, khalaas. Ilaa goorma, ilaa goormaan ku jiri buuhi tuugnimo oon Ilaahay aan caasin? Wallaahi waa iga ballan buu yidhi. Dadkii uu meesha ku haystayna wixii xoolow ka dhacay buu siiyey, isaguna masaajidkuu galay, caabid buu noqday zaahida, ilaa markii dambe la odhan jiray waa caabid alxaramayn. Wuxuu ahaa nin 6 biloodna Maka Ilaahay ku caabudo ayuu noqday, 6 biloodna Madiine Ilaahay ku caabudo buu noqday markii dambe. Ummaddu toobad bay u baahan tahay. Ummadda toobadda in loogu yeedhaa loo baahan yahay. Cidhiidhiga ay maanta muslimiintu ay tabanayaan ay ku jiraan waxaa keenay waa kasrat dunuub, dunuubtaa badatay, abaar daba dheeraatay oo aan naga baxaynin waxaa keenay waa dunuubtiibaa fara badatay. Dagaallo iyo xuruub soo noqnoqonaysa ummad mar walba ku jirta haddaad aragto waxaa keenay waa dunuubtiibaa fara badatay. Haddii dadka shucuubtu hadday Ilaahay u soo noqoto oo ay toobad keento, cidhiidhigaa Ilaahay ka saarayaa, abaartaa Ilaahay ka faydayaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala madax wanaagsan buu talada ugu dhiibayaa, maal barakaysan baa Ilaahay siinayaa, akhniya waxa Ilaahay akhniyadooda waxau ka yeelayaa kuwa dareen la oo fuqaradooda ka warhaya baa Ilaahay ka yeelayaa. Dowlatulcabaasiya xilligeedii ayaa Baqdaad waxaa haysanaya nin la odhan jira Mutawakil. Dadku aada u dhibay, xoolahoodiina uu ka dhacay.
Beerihiina uu ka qaatay, wixii fiicanay haystaanna uu ka qaataa. Laakiin ninkaa waxaa la dhalatay gabarh wanaagsan oo saalixada oo la odhan jiray Nafiisa. Ayadoo maalin maalmaha kamida magaalada dhex socota ayaa shacabkiibaa markaa arkay gabadhii. Gabadhii bay markaa ku dacwoodeen. Waxay ku yidhahdeen, walaalkaa oo amiirkii waddanka xoolahayagiibuu naga qaatay oo beerihiibuu naga qaatay oo wixii fiican baanu ugu fiican yihiin buu yidhi, maxaa ka yeellaa? Adaan kuu sheegaynaaye, aduu ku maqlaaye, aduuna ku jecel yahu, ku ixtiraama, waa walaalkaaye, u nasteexay oo nagala hadal dulmigii dhibaatada ha naga daaye. Sa afcalu bay ku tiri, waan yeeli doonaa insha Allah. Ayakoo halkii la taagan ayaa boqorkiiba halkaas soo maray baa la la galbinayo. Markaa boqorkiibay ciidankiisu ku yidhahdeen, walaashaabaa halkaa taagan. Uu ku soo leexday, markaasuu u yimid. Dadkii way farxeen, waxay idhahdeen, Ilaahay baaba labada isku soo dhoweeye, cabashadeennii hadday u gudbino, way nagala hadliyo, wixii au naga hayso dhow nii celin. Marka laba eray bay isweydiisteen iyo isweydaarsadeen baa layidhi. Waxay ku tidhi lima, markaa buu ku yihi kamaa. Deedna way kala dhaqaaqeen. Markay kala dhaqaaqeen oo boqorkii ka libdhay ayaa dadkii ku soo xoobteen gabadhii boqoradii. Waxay ku dhahdeen, waa kan Ilaahay baaba kuu soo dhoweeyey ninkii aan kaaga cabanayne, maxaad ula hadli weydood fariinteedii aad u gudbin weyday? Waxay tihi, waa anigii la hadlo, asaguna san ku ii jawaabay maa. Markaasay yidhahdeen, oo maxaa istiraadeen? Lima iyo kamaa unbaad istiraadeen. Waxaan ku idhi, lima tadlimuuna annaasa, maxaa dadka u dhacaysaan? Maxaa dadka xoolahooga u qaadanaysaa? Maxaad masaakiinta u dulminaysaa? Wuxuu iigu jawaabay kamaa. Waxay ka dhigan tahay kamaa takuunu yuwalla calaykum. Waxaad ku tidhahdaa sidaad idinku aad tihiin unbay madaxdiinuna noqonaysaa ku dhow, uu ku yidhi. Haddaad hagaagtaanna way hagaagayaan, haddaad xumaataanna way xumaanayaan. Waa wax isku xidhan. Haddaan toobadkeenno, nidaamka Ilaahay baa gacanta ku haya, bini aadam nidaamka adduunka gacanta kuma hayo. Dadku hadday toobad keenana Ilaahay u soo noqdooda asagaa bedelaya. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ummad Ilaahay nicmaduu siiyey kama qaado ilaa iyakoo iska qaada mooyaan. Ummad xaaladay ku jirto Ilaahay kama bedilo ilaa iyakoo xaaladooda bedilo mooyaan. Waxay culimmadu leeyihiin, laa taqacu lmusiibatu ila bidanbin walaa turfacu ilaa bitawba. Masiiba ummad kuma dhacdo ilaa dembi ay geysanay masiibadaa ku timiday. Ummad Ilaahay masiibo kama qaado, kama rafaco, ilaa toobadunbaa Ilaahay masiibada ku rafaca. Towba. Saa darteed natuub ila Allah, Ilaahay aan usoo noqono. Ibnu Fadayl bana Cayaad, Allah u naxariistay, baa odhan jiray, bukaau nahaar yamxu dunuub alcalaaniya wa bukaau lleyl yamxu dunuub asiri, buu odhan jiray. Dunuubtu waa laba dembi. Mid waa mid qofku dadka hortooda uu ku galo weeyaan, midna waa dembi isagu uu siraysto oo Ilaahay unbaa ku og. Hadday dadku maalinkii ay Ilaahay hordhigaan gacmaha oo ay ooyaan oo Ilaahay toobada ay weydiistaan, buu yidhi, dunuubta dadka hortooda ay ku galeen ee lagu yaqaana Ilaahay ka baabi'iyaa. Hadday habeenkii saacadaha dambe ee Ilaahay casa wajalla samada adduunka uu imanayo uu leeyahay ayaa waxay weydiisanaya hansiiye, ayaa toobad keenay toobadda han ka aqbale, ayaa dembi dhaaf doonay dembigiisa han dhaafe. Haddii habeenkii saacado ka mida qofku uu kacu ooyana, dembiga uu siraystay Ilaahay mooyaane cid kale aysan ku ogayna, oohinta habeenkii baa Ilaahay ku dhaafaa, buu yidhi. Ilaahay hanu soo noqon. Attaa'ibu min adembi kaman laa damba lah. Qofka dembiga ka soo noqday waa sida qof bilaa dembi oo kale. Laba marxaladood inta naftu aynan gaarin hadduu qofku soo noqdo, Ilahay waa u soo noqon. Dembigu intuu dooni ha leekaado, ka dembiga dhaafaya maaha makhluuq, waa Ilaahay. Haddaad Ilaahay u soo noqoto toobad keentid, toobaddu laba marxaladood ka hor hadduu qofku soo noqdo, Ilahay toobadda waa ka aqbalaa.
Hadday cadaabdu ka soo noqoto halkay ka dhacdana, albaabku wuu xidhmayaa. Hadday naftu halkaa un guriga iskugu soo ururtana, toobaddu xilligaa qofku way ka xidhantaa buu rasuulku yidhi. Marka Ilaahay aan u soo noqon oo maxaa ka toobad keenaynaa? Salaad la'aantaan ka toobad keenaynaa, diin la'aantaan ka toobad keenaynaa, khafladdaan ka toobad keenaynaa, qabyaaladaan ka toobad keenaynaa, macaasidaan ka toobad keenaynaa, ma fahamta, fasaadkaan ka toobad keenaynaa, akhlaaqda xun baan ka toobad keenaynaa, fadhiga xun ee meelaha xun fadhiisanayno ayaan ka toobad keenaynaa, dadaal la'aanta diinta dadaalkayga aan u kici weynay ayaan ka toobad keenaynaa. Bal in taariku salaadu bato, in macaasidu badato, in zinadu badato, in beentu badato, in khamrigu meel walba u galo, in zinadiiyo fisqiga iyo fujuurku iyo xagti iyo baqdaaqu ay badato, waxa dunuub badanayso dhan waxaa keenaya waa tarku dacwa. Ummaddu markay dacwadda iyo shaqada diinta ay ka tagtay ee wax u yeedho u nasteexeeyo ay weyday, dacwaddii shaydaan baa ummadda ku dhacday. Markaas deedna ummaddu shaydaan baa raaceen. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu faatabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniina baa Ilaahay yidhi. Laba dacwadood baa adduunka isgarab socday, ogow. Dacwat lxaq, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa imaamka ahaa, nebigeenna ayaa imaamka ahaa dacwadda xaqa, iyo dacwat lbaatil, dacwadda baatilna Ibliis baa ka macalimaya, shayaaiinta iyo munaafiqiinta. Ibliis iyo shayaaiinta iyo yahuudda iyo nasaarada iyo munaafiqiinta cilmaaniyiinta, intaasoo dhan waxa weeyaan waa junuudu Ibliis weeyaan, waa junuudu Ibliisa ajmacuuna, waa ka Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Ina Allaha jaamicu alkaafiriina walmunaafiqiina fi jahannama jamiica baa Ilaahay yidhi. Dacwadda xaqa markaa waa maxay? Waa addacwa ila Allahi caza wajal, ummadda in xagga Ilaahay loogu yeero, ummadda toobadda in loogu yeero, ummadda in masaajidda loogu yeero, ummadda islaamnimada in loogu yeero. Le war muslim baa tahay, waar muslimnimo meel ka hoosaysa ha yeelin, hoosa uga dhaadhicin islaamnimada. Haddaad islaamnimada hoos martid, laangaabanaa tahay, laakiin laandheera waxaad ku tahay muslim markaad tahay. 1 bilyan iyo 700 milyan oo muslimiin adduunyada daafeega ku nool ayaa walaalahaayo. Ilaahay baa yidhi: inama almu'minuuna ikhwa, almuslim akhul muslim. Hoos ha uga dhaadhicin islaamnimada. Islaamnimadaasaa markaa dadka deeqaysa. Akhlaaqda wanaagsan baan ummadda ugu yeedhana, akhlaaqdii nabigeena calayh isalaatu wasalaam. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Marka dacwadda iyo dadaalka diinta ma aha culammada keliya waxa laga rabo oo keliya, may mas-uuliin baan ka nahay diinta kulligeen. Walanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Qur-aanka Ilaahay ku sheeg, wasawfa tus'aluun, waa layna weydiin doonaa, maxaa diintan islaamka aad u soo qabatay baa lagu odhan doonaa. Maxaad u soo qabatay? Maxaa ku soo kordhisay? Cilmigii, caqligii, raganimadii, waktigii, dhaqaalahaagii, dhallinyarnimadaadii halkeed dhigtay? Ma meeshii loogu talagalay baad u isticmaashay mise meel kaloo qalada u soo isticmaashay? Uma latus'alunna yowmaidin naciim. In sha Allahu tacaala inaan diinta dadaalkeega ka qayb qaadano, oon toobad keenno, oon dadka toobadda ugu yeedhno, oon gacmaha isqabsanno, oon ku shaqayno. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican, in sha Allah dhahada.